Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan insha Allah. Muuqaalkaneed waxaa idinku tusaa sida coinka Dogs claim loogu yiraahdo. Waxaa yeeli kartaa hadda dhowr optionooyin ayaa haysan kartaa, ama walletkaaga oo Telegram, ama haddii kale Bybit, ama haddii kale OKX. Waxaad taabanaysaa deposit to exchange, meeshaanit ayaa taabanaysaa. Marka waxaa ka dooranaysaa exchange ama haddii kale wallet in Telegram. Wallet Telegram haddaa haysatid, optionkan waaye. Haddii exchange aad haysatid sida OKX iyo Bybit, midka kuwaad ayaa ka dooranaysaa. Midkaanita ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay continue. So wuxuuna siinaa laba option, OKX ama Bybit. So Bybit ayaa ka dooranaa. Waxaa leeyahay send here. Meeshaanit ayaa taabanaa. Do you have account? Waxaa leeyahay yes, I have it. Okay, wuxuu leeyahay UID-gaaga oo Bybit iyo wuxuu leeyahay addresskaaga Dogs iyo memogaaga. So waxaa tagaa exchange-ga Bybit. Waa kana exchange-isaan waaye. Marka UID waxa waaye, marka meeshaasi waxaad tegeysaa profilekaaga, UID midkaaniti waaye. Copy ayaa leeyahay, soo koobiyeyna, waxaa gelinaa inta kan koowaad, waa riixa, paste ayaa leeyahay. Wuxuu iweydiinaa marka Dogs deposit address, asigana waa taabanaa. Waxaa tagaa Bybit, dib ayaa u laabanaa. Waxaa tagaa meesha ay ku qoran tahay assets. Kadib waxaa ka dooranaa deposit. Kadib waxaa dhahaa deposit crypto, midka ugu dambeeyo. Kadib waxaa ka dooranaa meeshaan Dogs. So DOGX, Dogs ayaa leeyahay. Waa kana isoo baxay, midkaanito waaye, waa taabanaa. Okay, kadib wuxuu leeyahay TON, blockchain TON ayuu ku dul dhisan yahay. Okay, kadib waxaa leeyahay okay. Waa kana. Marka hadda waxaa lii siiyey address oo ah Dogs iyo waxaa lii siiyey memo. So memoga muhiim waaye, haddii kale lacagtaada way kaa lumaysaa. Addresskan copy ayaa leeyahay, copy. Kadib waxaa tagaa botka, meesha ayaa gelinaa. Memogan sidoo kale waa soo qaadaa, copy ayaa leeyahay, meesha ayaa gelinaa. So waa kana, taabanaa. Bas, saddexdan shay ayaa laga rabaa: UID-gaaga oo Bybit, addresska oo Dogs iyo memoga. Kadib waxaa leeyahay send. Kadib waxaa leeyahay confirm. Okay, hadda wuxuu dhahay processing waaye. Taariikhda markay tahay 20 Agostos. Kadib waxa waaye coinyaashii waxay igu soo dhacayaan Bybit. Waa intaas keliya, stars looma baahno, way canceleen. Hadda waxa waaye keliya wax gas fee ama laga rabo, si free ah ayaa ugu dirsan kartaa exchange-yaashaaga sida OKX ama haddii kale Bybit. Labadaba Soomaali uu ka shaqeeyaa, qofkii rabo wuu kusoo degsan karaa, linkigiisa hoos ayuu yaalaa. Midda kale oo ah, haddii oo Tonkeeper aad haystid, markay taariikhda ay tahay 20 Agostos, markaaseed waxyar gas fee ayaa dhigaysaa, kadib claim ayaa dhihi kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.